Wuxuu leeyahay waxaa tahay muwaadin Swedish ah. Marka hore waa American, waa hoos ka xariiqid wey. Anu waxaan ahay muwaadin Soomaali ah, Muslima, reer Soomaali Galbeed ah, Ogaadeniya ah. Ummadaydu waa ummad asal ahaan gumaysi iyo isticmaal ku jirta, marka inay hesho madax bannaani iyo xorriyad. Hadeed Dhowdaan baa wuxuu dhihi jiray warar laga dambado dulbadul ha u dawaasheen. Waa in aynaa inakuna u sii gudbin, ama kuwa inaga dambeeyana waa inayna kuwa kasii dambeeya warar laga dambado usii gudbin.
Abiy Axmed waxa uu ka dhawaajiyey in uu tagay dowlad deegaanka Soomaalida, si qarsoodi u booqan jiray meelaha ceelasha shidaalka, shacabkuna indhasarcaan uu ku samayn jiray. Arrintaasi maxaad kala socotaa? Hadalkaasi maxaa loo fasiran karaa?
Danta koowaad waxaa weeye inuu aayaha dambe nin ruuxa la gumaysanaya aayihiisa dambe uu gacanta ku dhigo, oo adigu mustaqbalkaaga dambe aad ka tashan karin. Waxaad ogaataa sababtay u imaanayaan waxa weeye waxay daba socdaan dan Oromo ee uma imaanayaan danteena gobolkeena. Dabaca Abiy baa wuxuu yahay inuu sameeyo waxaan horey loo samayn oo saddex shay ah, laba ay Soomaali ku duulacayso, Itoobiya inuu ka sameeyo.
Qofka muwaadinka ee jecel dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkiisu, macna sidee ay u leedahay rabitaanka Abiy uu ku doonayo bad? Ma Soomaaliga qofkaasi la xaglinaya? Ma wuxuu la xaglinayaa Abiy? Ma yacni DDS qofka jooga macna sidee ay u yeelanaysaa in bad la helo?
Markay imaanayeen laba helicopter bay wateen, ma ogeyn xataa gruupka Mustafiya. Abiy waa nin isu diyaarinaya inuu noqdo boqorka Itoobiya, waa siduu rabay ee uu ku fikirahay hooyadina ku riyootay. Mar laba waa in dekad la helaa, meel laga helo oo badda cas weliba laga helaa, maaha meel kale in laga helo, waa badda cas in laga helo. Xanuunkii ugu badnaa ee taariikhda DDS soo maray maalintii Itoobiya Xamar qabsatay. Dekada Xamar ku taalla haddii Ilaahay kuusan Kismaayo ku taalla, Boosaaso ku taalla, Zaylac ku taalla, Berbera ku taalla, waa dekad uu iska leeyahay wiilka Soomaaliga ee Tuligood jooga, Jigjiga jooga, Shiniila jooga, Mooyaale jooga. Qowmiyado mucayana baa qowmiyada kale gumaysta oo haysta.
Maxaad ula jeedaa? Itoobiya miiskii wax laga go'aaminayay baan fadhinaa. Waxaynuna u safri karaa kursiga Addis Ababa. Waddankan waddan aan wax weyn ku leenahay wey. Qofka Soomaaliga ee Jigjiga jooga ee ku hana qaaday waddankayga Itoobiya, sidee looga dhaadhicin karaa in aynan Itoobiya ahayn waddan uu wax ku leeyahay?
Cabdi iyo Mustafa shakhsiyan wax macna ah oo badan keeni mayso. Wax la yidhaahdo baahina umaba qabaan wax xorriyad jira, laannu waxaa la yidhaahdaa almuwaatin almustaqil, insaanka degan baa la yidhahdaa. Cabdi Iley wuxuu gumaaday badanaa oo uu dadka ku gumaaday Liyu Booliska. Mustafa wuxuu gumaaday Liyu Booliska laftigooda. Oo dhici jirin maalan in wiilal lagu laayo masaajid dhexdii, ma dhici jirin dad intii la galaan. Waa intuu Mustafa joogo. Ma dhici jirin oday 90 dhowr jir oo birmageedaa in la dilo, ma dhici jirin.
Muxuu saameyn ku yeelan karaa?
Ma dhici jirin waxyaabo oo carruur yar yar oo arda gola jiifta oo shan ah walaalaha in la laayo ama ilmaadeer, ma dhici jirin. Cadaawad baa la beerayaa. Cabdi Iley baa soo beeray, kanaa beeray, Daa'uud baa waday, waxaa waday ninkii ahaa Leegadii baa waday. Ciidan ahaan in loo baabi'iyo oo waa kana la baabi'iyey booliskii, dhibaatada la gaarsiiyey. Dhaqan iyo dhaqaale ahaanna in loo baabi'iyo oo waa kanoo dhaqankii iyo siyaasad ahaanna in loo baabi'iyo.